Bismillahi Raxmaani Raxiim. Markaana waxaan qaadanaynaa cashirkii labaad oo ah inaan ogaano markii uu suuqu uu bedelanayo qaabka uu socdo. When markets changed the trade, markuu bedeshay. Okay, inta waxaan ku haynaa example. Example-kan aan soo qaadno Bitcoin-ka ah oo 4 saaca aan soo qaadno. Marka hore wuxuu ahaa suuq mid u socdo kor oo wuxuu sameysanayay high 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 low high high, saas socday. Kadib markii dambe suuq waa la soo celiyey. Markuu saas u wareero, marka waxay u eg tahay xilli uu jihada bedelanayo oo uu aadayo dhinacuu u socdo maaha dhinac kale. Fahamtay horta? Marka markuu dhinacan kor u socday oo soo laabtay oo sameeyey valid pullback uu sameeyey, inta waxay ku ahayd up key level, macnihii inta waxay ku ahayd meeshii oo istaraatiijiyad, macnihii meeshii aad suuqa ka gelaysay, suuq kor u socda meeshaa ka gelaysay inta ku ahayd. Laakiin inta waxay u muuqataa micnihii waxa weeye aag bedelasho, micnihii haddii kor loo socday in waxay u muuqataa in markaan sheekada hoos loo bedelanayo oo suuqii laga dhigayo suuq hoos u socda. Marka maxaa ku garanaysaa? Marka sharciyada ku garanaysa maxay tahay? Adi suuqi marka uu jahawareer sameeyo oo uu kor intuu kasoo laabto uu mar hoos aado, marna kor aado, marna hoos aado, marna kor aado, saas uu ku socdo, micnihii waa u kaadinaysaa, waa ka feejignaanaysaa. Waxaa fiirinaysaa suuqan inuu aagga bedelanayo ama inuu suuqan uu kor u soconayo. Amaanta horta taasaa kala fiirinaysaa. Markii aad ogaatid dhinaca suuqa uu u socdo, markaasaa gelaysaa oo aad micnihi waxa weeye tradekaaga samaynaysaa. Okay, inta marka suuqii suu kor ugu socday, markii dambe meeshii kore waaba laga waaba kor waaba gaari waaba dhaafi waayeba, ma fahamtay? Meeshii kor kale high high kale wuu samaysan waayey, waa la soo celiyey, haddana wuu laabtay, haddana waa laga soo celiyey. Aad baa loo ixtiraamay meeshaas. Meeshaas waxaa la dhahay meeshan suuqu meeshan kama gudbayaa la dhahay, meeshan kor ma u soconayaa la dhahay. Haddana waa la soo celiyey, haddana wuu soo taabtay, haddana waa la soo celiyey. Marka meeshan waxay ku ahayd up key level. Meeshii markuu suuqu kor u socday, intaa waxay ku ahayd up key level. Meeshan waxay ku ahayd meeshii oo zoneihii oo aad suuqa ka geli lahayd, suuq oo kor u socda. Laakiin suuqi waxaa aragtayba in korba oo high highba samaysanaynba oo markas la soo celcelinayo. Markaa kadib waa foojignaanaysaa, waxa aad fiirinaysaa sharciyo lagu jebin karo up key levelkaaga, key levelka adiga aad samaysatay markii uu suuqu kor u socday. Sharciyo lagu jebin karaa jira. Haddii candlesku sharciyadaas ay qaataan oo ay sharciyadaas ay la imaato, markaas waxaa cad suuqan wuu jabay. Micnihi waxaa waye suuqan kor dambe ha ka filan. Suuqan hadda iyo wixii ka dambeeya kor baad ka raadsanaysaa key levelkaaga mooye. Micnihi waxaad raadsanaysaa down key level, micnihi suuq oo kor hoos kor, micnihi kor ka soo socda oo hoos u socda. Markaa kadib waxay noqonaysaa sheekada waa isbedeshay. Markii hore buy baa ku galaysay, marka wixii ka dambeeya sell baa ku galaysaa. Waxaa raadinaysaa micnihii suuqa waxaa ka raadinaysaa sell. Okay, muxuu yahay marka sharciyada aad ku muhiimadda waxa way inaad candleska fahantid. Markaad candleska fahantid iyo sharciyada micnihii validka ah oo suurtagalka ah markaad fahantid, waxaad ogaanaysaa sharci oo suuqan uu suuqa ku micnihii uu key levelka ku jabsaday oo markaas uu trendka isbedelay oo sheekadii ay kor socotay ee hoos noqotay. Markaas kadib muxuu yahay marka sharcigaas si aad u ogaatid in marka haddii sharcigaasu dhaco, hadda kadib meeshaan waxaa weeye up key level kuu noqon mayso, khalaas, waa filinkeeda waa dhammaaday. Haddaa meeshaan aad tirahdo aad trend aad kasii gashid oo aad tirahdo suuqaana kor usii raaca, markaas waad khasaartay. Marka suuqaana micne waxaa weeye kusoo degdeg maaha, waa inaad fahantaa sharcigiisa, waa inaad fahantaa. Markaa sharcigiisa fahanto ood markaas suuqa korna waad u raaci kartaa.
Hoosna u raaci kartaa. Okay, muxuu yahay marka sharciga? Inaan isla fahnaa fiican, mogtahay. Okay, inta suuqii markii uu ixtiraamay, uu imaaday, uu ixtiraamay up key levelkaagii, waa la ixtiraamay, weli lama jebin. Kor la aaday, kadibna baf, waaba la jabsadayba, candles baa ka hoos maray up key levelkaagiiba. Marka markii oo candleskana waa arkaynaa say u egyihiin. Marka aan cashar koowaad bilaabayay aan waxaan idinku dhahay suuqu haddii ay candleska uu noqdo mid macro candle oo candle weyn uu noqdo iyo mid yar israacaan, micnihi waa valid weeye. Marka kan hadda kan oo kale waa valid breakout, micnihi waa jabsiin oo sax ah weeye, ma fahamta horta, oo jira weeye oo aan ku shaqaysanayno, ku xisaabtamayno. Ma haddii beenbeen maaha, haddii meeshan oo wax yar intuu micnihi oo candle yar aan la fahmayn rito oo haddana laabto, weli beenbeenaa jirta, weli suuqa lama jebin. Laakiin suuqa haddii candle weyn uu ka baxay, waad ama mid weyn ama mid dhexdhexaada iyo mid yar hadday ka baxaan, wuu jabay. Okay, marka haddii suuqii uu jabay oo meeshan uu ka jabay, waxaa dhacay waxaa la yidhahda valid breakout, micnihii up level, up key levelkaagii aad dhigatay inaad ka ganacsato aad dhigatay waa la jebiyey, sheekadiina waa isbedeshay. Suuqii hadda oo kor u socon jirayna hadda kadib kor ma u socdo. Waxaad raadsan kartaa key level kale oo aad ka ganacsatid. Okay, markii kan la jebiyey, suuqa analysis waxaan ku sameynaynaa, waxaan ka dhigaynaa suuq hoos socda, kor aan kasoo qaadanaynaa intuu kasoo duulay ama markuu inta imaaday, waa meesha korka laga imaaday inta wey, ma fahamtay? Marka korkaas baa hadda kadib noo ah, meeshaanaa noo ah, meeshaana waxay noo tahay key level sax ah. Meeshaasaa hadda kadib suuqa kasoo raacaynaa, waxaana u raacaynaa qaab sell ah. Meeshan greenka ah oo cagaarka ah marka hore waxay noo ahayd up key level, waa meeshii aan ugu raacaynay dhinaca buyga oo aan ku iibsanaynay, laakiin hadda waa la jebiyey. Maadaama la jebiyey suuqii kor hadda kadib inta uu valid pullback ka samaysanayo oo sax ah, hadda kadib meeshan baa ku ah oo aad kasoo raacaysaa, oo markuu jabsaday uu meeshii kusoo noqon doonaa, ma fahamtay? Marka markii suuqa la jabiyey, intaa brosinkaaga dhigatay, intaa aad tiri, "Oy, suuqii up key levelkeyga maanta waa la jabiyey, ma shaqaynayo." Intaa marka aniga ii ah key level oo suuqa hadda kadib sell baan u gelayaa. Markii la jabiyey, intaa brosinkaaga dhiganaysaa, stop losskaagana, okay, soo qaado qalinka, ka soo qaad guduudka ah. Stop losskaaga intaa dhiganaysaa, waana markuu jebintaas markay soo laabato oo inta imaato, waa soo raacaysaa bror inta ilaa inta meelahan maaragtay, ilaa inta aa soo raacaysaa. Take profitkaagana intaa dhiganaysaa, abaante intaa faa'iidadaada ka qaadanaysaa. Kadib haddana mar kale wuu imaaday, mar kale stop losskaaga intaa dhiganaysaa, waa soo raacaysaa. Xoogaa meeshii hore waa dhaafaysaa haddii aad rabtid, amaante meeshaasaa ka qaadanaysaa haddana faa'iidadaada kale. Mar saddexaadka waa feejignaanaysaa in haddana meeshaan waa lagu lalaabanayaa, wax ka jirana uma ogin. Marka waa ka fiirsanaysaa, waxaad dhahaysaa micnihii haddana ma up ma kan koraa haddana kor ma kana haddana la jebin doonaa kan kaas ma jeedaa oo key levelka ku ah miyaa la jebinayaa oo suuqii up key level miyuu isku bedelayaa mise down key levelkaasaa ii soconaya? Waad ka taxadaraysaa oo fiirinaysaa adigoo raacaya sharciyada candleska. Haddii candlekan oo suuqan maaragtay macni key levelkan jebiyey, haddii uu kaas jebiyo na waa la jebiyey. Markaas kadibna mid hoos baad meesha kasoo duulaad hoos baad raadinaysaa, ma fahamtay? Kaa wax jebiyey lowgiisii baa waxaa ka dhiganaysaa haddana key level. Marka aan hoos u soconno, aan fiirino. Okay, Marka three types of the candle you must know to read price action. Macnihii candle inaad taqaanid muhiim ah ay tahay weye. Ilan suuqan chart candleladaasaa la fiiriyaa. Adiga saddex candle oo inaad taqaanid oo ay muhiim tahay weye si aad valid break ila valid pullback waxaa sharciyadaas aad ugu salaysid. Three candleska oo jira waa kuwa kan weye. Okay, kuwan waxaa la up candleska, micnihii greenkaas camal kalarka adhadii kalarada aa laga dhiganay kalarada, laakiin badanaa green iyo guduud ay kala yihiin, red. Marka kuwan waa candle kor u socda, kuwanna waa down kuwa u socda. Kan waxaa la dhahaa Marubozu candle aa la dhahaa. Kanna waxaa la dhahaa pin bar candle aa la dhahaa. Kanna oo yar, micnihii liquiditiisana ay yar tahay, falaarihiisaasna yaryar yihiinna, waxaa la dhahaa doji candle. Marka qaybtan waa qaybtii up kor ahay aadaysa waaye. Qaybtanna waa isla qaybtii kale oo iyadana oo hoos aadaysay. Marka muhiimadda saddexda magac oo candladu waa wej u kala baxaan, ma fahantay? Candle kale waxaa jira oo normal ah oo, laakiin muhiimadda waxaa weeye saddexdan magac maaragtay oo maru iyo pin bar iyo doji, saddexdan candleka u kala baxaan maaragtay inaad fahantid si hadhowdii aad u fiirisid, micnihii aad suuqa ugu samaysid analyse. Marka halkaasaan ku joojinaynaa, kadib qaybta kale maaragtay aan sii wada doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Markaana waxaan qaadanaynaa cashirkii labaad oo ah inaan ogaano markii uu suuq uu bedelanayo qaabka uu socdo. When markets changed the trade, markuu bedeshay. Okay, inta waxaan ku haynaa example. Examplekan aan soo qaadno Bitcoin-ka oo 4 saaca aan soo qaadno. Marka hore wuxuu ahaa suuq mid u socdo kor oo wuxuu sameysanayay high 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 low high high, saas socday. Kadib markii dambe suuq waa la soo celiyey. Markuu saas u wareero, marka waxay u eg tahay xilli uu jihada bedelanayo oo uu aadayo dhinacuu u socdo maaha dhinac kale. Fahamtay horta? Marka markuu dhinacan kor u socday oo soo laabtay oo sameeyey valid pullback uu sameeyey, inta waxay ku ahayd up key level, macnihii inta waxay ku ahayd meeshii oo istaraatiijiyad, macnihii meeshii aad suuqa ka gelaysay, suuq kor u socda meeshaa ka gelaysay inta ku ahayd. Laakiin inta waxay u muuqataa micnihii waxa weeye aag bedelasho, micnihii haddii kor loo socday in waxay u muuqataa in markaan sheekada hoos loo bedelanayo oo suuqii laga dhigayo suuq hoos u socda. Marka maxaa ku garanaysaa? Marka sharciyada ku garanaysa maxay tahay? Adi suuqi marka uu jahawareer sameeyo oo uu kor intuu kasoo laabto uu mar hoos aado, marna kor aado, marna hoos aado, marna kor aado, saas uu ku socdo, micnihii waa u kaadinaysaa, waa ka feejignaanaysaa. Waxaa fiirinaysaa suuqan inuu aagga bedelanayo ama inuu suuqan uu kor u soconayo. Fahamtay horta? Taasaa kala fiirinaysaa. Markaad ogaatid dhinaca suuqa uu u socdo, markaasaa gelaysaa oo aad micnihi waxa weeye tradekaaga samaynaysaa. Okay, inta marka suuqii suu kor ugu socday, markii dambe meeshii kore waaba laga waaba kor waaba gaari waaba dhaafi waayeba, ma fahamtay? Meeshii kor kale high high kale wuu samaysan waayey, waa la soo celiyey, haddana wuu laabtay, haddana waa laga soo celiyey. Aad baa loo ixtiraamay meeshaas. Meeshaas waxaa la dhahay meeshaan suuqu meeshaan kama gudbayaa la dhahay, meeshaan kor ma u soconayaa la dhahay. Haddana waa la soo celiyey, haddana wuu soo taabtay, haddana waa la soo celiyey. Marka meeshaan waxay ku ahayd up key level. Meeshii markuu suuqu kor u socday, intaa waxay ku ahayd up key level. Meeshaan waxay ku ahayd meeshii oo zoneihii oo aad suuqa ka geli lahayd, suuq oo kor u socda. Laakiin suuqii waxaa aragtayba in korba oo high highba samaysanaynba oo markas la soo celcelinayo. Markaa kadib waa foojignaanaysaa, waxa aad fiirinaysaa sharciyo lagu jabin karo up key levelkaaga, key levelka adiga aad samaysatay markii uu suuqu kor u socday. Sharciyo lagu jabin karaa jira. Haddii candlesku sharciyadaas ay qaataan oo ay sharciyadaas ay la imaato, markaas waxaa cad suuqan wuu jabay. Micnihi waxaa waye suuqan kor dambe ha ka filan. Suuqan hadda iyo wixii ka dambeeya kor baad ka raadsanaysaa key levelkaaga mooye. Micnihi waxaad raadsanaysaa down key level, micnihi suuq oo kor hoos micnihi kor ka soo socda oo hoos u socda. Markaa kadib waxay noqonaysaa sheekada waa isbedeshay. Markii hore buy baa ku galaysay, marka wixii ka dambeeya sell baa ku galaysaa. Waxaa raadinaysaa micnihii suuqa waxaa ka raadinaysaa sell. Okay, muxuu yahay marka sharciyada aad ku muhiimadda waxa way inaad candleska fahantid. Markaad candleska fahantid iyo sharciyada micnihii validka ah oo suurtagalka ah markaad fahantid, waxaad ogaanaysaa sharci oo suuqan uu suuqa ku micnihii uu key levelka ku jabsaday oo markaas uu trendka isbedelay oo sheekadii ay kor socotay ee hoos noqotay. Markaas kadib muxuu yahay marka sharcigaas si aad u ogaatid in marka haddii sharcigaasu dhaco hadda kadib meeshaan waxaa weeye up key level kuu noqon mayso, khalaas, waa filinkeeda waa dhammaaday. Haddaa meeshaan aad tirahdo aad trend aad kasii gashid oo aad tirahdo suuqaana kor usii raaca, markaas waad khasaartay. Marka suuqaana micne waxaa weeye kusoo degdeg maaha, waa inaad fahantaa sharcigiisa, waa inaad fahantaa. Markaad sharcigiisa fahanto ood markaas suuqa korna waad u raaci kartaa, Hoosna waa u raaci kartaa. Okay, muxuu yahay marka sharciga? Inaan isla fahnaa fiican, mogtahay. Okay, inta suuqii markii uu ixtiraamay, uu imaaday, uu ixtiraamay up key levelkaagii, waa la ixtiraamay, weli lama jebin. Kor la aaday, kadibna baf, waaba la jabsadayba, candles baa ka hoos maray up key levelkaagiiba. Marka markii oo candleskana waa arkaynaa say u egyihiin. Marka aan cashar koowaad bilaabayay aan waxaan idinku dhahay suuqu haddii ay candleska uu noqdo mid macro candle oo candle weyn uu noqdo iyo mid yar israacaan, micnihi waa valid weye. Marka kan hadda kan oo kale waa valid breakout, micnihi waa jabsiin oo sax ah weye, ma fahamta horta, oo jira weye oo aan ku shaqaysanayno, ku xisaabtamayno. Ma haddii beenbeen maaha, haddii meeshan oo wax yar intuu micnihi oo candle yar aan la fahmayn rito oo haddana laabto, weli beenbeenaa jirta, weli suuqa lama jebin. Laakiin suuqa haddii candle weyn uu ka baxay, waad ama mid weyn ama mid dhexdhexaada iyo mid yar hadday ka baxaan, wuu jabay. Okay, marka haddii suuqii uu jabay oo meeshan uu ka jabay, waxaa dhacay waxaa la yidhahda valid breakout, micnihii up level, up key levelkaagii aad dhigatay inaad ka ganacsato aad dhigatay waa la jebiyey, sheekadiina waa isbedeshay. Suuqii hadda oo kor u socon jirayna hadda kadib kor ma u socdo. Waxaad raadsan kartaa key level kale oo aad ka ganacsatid. Okay, markii kan la jebiyey, suuqa analysis waxaan ku sameynaynaa, waxaan ka dhigaynaa suuq hoos socda, kor aan kasoo qaadanaynaa intuu kasoo duulay ama markuu inta imaaday, waa meesha korka laga imaaday inta wey, ma fahamtay? Marka korkaas baa hadda kadib noo ah, meeshaanaa noo ah, meeshaana waxay noo tahay key level sax ah. Meeshaasaa hadda kadib suuqa kasoo raacaynaa, waxaana u raacaynaa qaab sell ah. Meeshan greenka ah oo cagaarka ah marka hore waxay noo ahayd up key level, waa meeshii aan ugu raacaynay dhinaca buyga oo aan ku iibsanaynay, laakiin hadda waa la jebiyey. Maadaama la jebiyey suuqii kor hadda kadib inta uu valid pullback ka samaysanayo oo sax ah, hadda kadib meeshan baa ku ah oo aad kasoo raacaysaa, oo markuu jabsaday uu meeshii kusoo noqon doonaa, ma fahamtay? Marka markii suuqa la jabiyey, intaa borosinkaaga dhigatay, intaa aad tiri, "Oy, suuqii up key levelkeyga maanta waa la jabiyey, ma shaqaynayo." Intaa marka aniga ii ah key level oo suuqa hadda kadib sell baan u gelayaa. Markii la jabiyey intaa borosinkaaga dhiganaysaa, stop losskaagana, okay, soo qaado qalinka, ka soo qaad guduudka ah. Stop losskaaga intaa dhiganaysaa, waana markuu jebintaas markay soo laabato oo inta imaato waa soo raacaysaa bror, inta ilaa inta meelahan maaragtay, ilaa inta aa soo raacaysaa. Take profitkaagana intaa dhiganaysaa, abaante intaa faa'iidada ka qaadanaysaa. Kadib haddana mar kale wuu imaaday, mar kale stop losskaaga intaa dhiganaysaa, waa soo raacaysaa. Xoogaa meeshii hore waa dhaafaysaa haddii aad rabtid, amaante meeshaasaa ka qaadanaysaa haddana faa'iidadaada kale. Mar saddexaadka waa feejignaanaysaa in haddana meeshaan waa lagu lalaabanayaa, wax ka jirana uma ogin. Marka waa ka fiirsanaysaa, waxaad dhahaysaa micnihii haddana ma up ma kan koraa haddana kor ma kana haddana la jebin doonaa kan kaas ma jeedaa oo key levelka ku ah miyaa la jebinayaa oo suuqii up key level miyuu isku bedelayaa mise down key levelkaasaa ii soconaya? Waad ka taxadaraysaa, waa fiirinaysaa adigoo raacaya sharciyada candleska. Haddii candlekan oo suuqan maaragtay micni key levelkan jebiyey, haddii uu kaas jebiyo na waa la jebiyey. Markaas kadibna mid hoos baad meesha kasoo duulaad hoos baad raadinaysaa, ma fahamtay? Kaa wax jebiyey lowgiisii baa waxaa ka dhiganaysaa haddana key level. Marka aan hoos u soconno, aan fiirino. Okay, Marka three types of the candle you must know to read price action. Macnihii candle inaad taqaanid muhiim ah ay tahay weye. Ilaan suuqan chart candleladaasaa la fiiriyaa. Adiga saddex candle oo inaad taqaanid oo ay muhiim tahay weye si aad valid break ila valid pullback waxaa sharciyadaas aad ugu salaysid. Three candleska oo jira waa kuwa kan weye. Okay, kuwan waxaa la up candleska, macnihii greenkaas camal kalarka adhadii kalarada aa laga dhiganay kalarada, laakiin badanaa green iyo guduud ay kala yihiin, red. Marka kuwan waa candle kor u socda, kuwanna waa down kuwa u socda. Kan waxaa la dhahaa Marubozu candle aa la dhahaa. Kanna waxaa la dhahaa pin bar candle aa la dhahaa. Kanna oo yar, macnihii liquiditiisana ay yar tahay, falaarihiisaasna yaryar yihiinna, waxaa la dhahaa doji candle. Marka qaybtan waa qaybtii up kor ahay aadaysa waaye. Qaybtanna waa isla qaybtii kale oo iyadana oo hoos aadaysay. Marka muhiimadda saddexda magac oo candlada waa u kala baxaan, ma fahantay? Candle kale waxaa jira oo normal ah oo, laakiin muhiimadda waxaa weeye saddexdan magac maaragtay oo Maru iyo pin bar iyo doji, saddexdan candleka u kala baxaan maaragtay inaad fahantid si hadhowdii aad u fiirisid, micnihii aad suuqa ugu samaysid analyse. Marka halkaasaan ku joojinaynaa, kadib qaybta kale maaragtay aan sii wada doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.